Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aan ku lafagurayno toddobada mucjiso ee dunida. Waa toddoba dhisme oo loo aqoonsaday waqti hore inay yihiin kuwo yaab iyo ashqaraar leh marka la fiiriyo qaabka loo dhisay, waxa lagu dhisay iyo xilliga la dhisay oo ahaa xilli aad u fog. Waxaa jira dhismayaal badan oo cajiib ah oo ku kala yaala dunida daafaheeda. Waxaa ka mid ah dhismayaashaas toddoba dhisme oo la yiraahdo toddobada mucjiso ee cusub ee dunida, laguna dhawaaqay sanadkii 2007. Waxaana ka mid ah toddobada mucjiso ee cusub derbiga weyn ee Chinaha, Taj Mahal oo ku yaala Hindiya, Chichen Itza oo ku yaala Mexico iyo kuwo kale. Balse toddobada mucjiso oo aan ka hadlayna hadda waa toddobada mucjiso ee caanka ah ee caalamkii hore ee qadiimiga ahaa, oo ayaga la isku raacay mucjisanimadooda, loona yaqaano toddobada cajaa'ib ee asalka ah. Dalmareenno badan oo adduunka dacalladiisa u kala safrayna waxay ku qoreen buugaagtooda, iyaga oo ka sheekeeyey quruxdooda lana amakaagay qaabka ay u dhisan yihiin. Kan ugu horreeya toddobadaas mucjiso waa haramka weyn ee Giza, oo sidoo kale loo yaqaano haramka Khufu. Waa haramka ugu weyn ahraamta Masar, waa astaan ay caan ku tahay Masar oo ay ku faanaan Masaaridu. Waxaa dhisay faraacinadii ka talin jirtay Masar, gaar ahaan waxaa dhisay markii dambena looga dhigay qabri fircoonkii la odhan jiray Khufu. Haramka weyn ee Giza wuxuu ku yaalaa waqooyiga magaalada Qaahira, meel u dhow webiga Niil. Deegaanka uu ku yaalana waxaa la yidhaahdaa Giza, magacuna halkaa ayuu uga yimid. Waxaa la dhisay qiyaastii 2560 sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Qaabka loo naqshadeeyey iyo sida loo injineeriyey dhismihiisa, jooggiisa aadka u dheer, cilmiga xisaabta iyo geometriga loo adeegsaday dhismihiisa, ayadoo aan waqtigaas aan wax badan laga aqoon cilmiyadaas, ayaa ka dhigtay mid lala yaabo oo lala tacajabo. Ilaa la gaarsiiyey in la dhaho bini'aadanba ma dhisin ee waxaa dhisay noolayaal kale oo cirka ka yimid ama hawada sare. Waxaa la sheegay in dhismihiisu qaatay in ka badan 20 sano, shaqaalihii dhismihiisa ka qayb qaatayna ay ahaayeen 100,000 oo qof, qiyaasaha qaarkoodna 20,000 oo qof. Bal waxaad sawirataa daawade dhismo ay ka shaqaynayso 100,000 oo qof ama 20,000 oo qof oo socday 20 sano. Dhagaxaanta lagu dhisay haramkan waxaa lagu sheegay inay yihiin 2.3 milyan oo dhagax. Celceliska culayskooduna uu ahaa mid kasta oo ka mid ah dhagaxaantaas 2.5 tan, qaarkoodna culayskoodu uu gaarayay 80 tan. Haramka weyn ee Giza wuxuu ahaa dhismaha ugu dheer dunida muddo ah 3800 oo sano, rikoorkaas oo ilaa iyo hadda aanan la jebin. Dhismaha intaa la eg ee sida la yaabka ahna u dhisan, dabcan dhisidiisana hanti badan la geliyey, waxaa qabri looga dhigay boqor ka mid ahaa boqorradii faraacinada oo la odhan jiray Khufu. Faraacinadii hore ee Masar waxaa dhaqan u ahaa marka uu boqor dhinto ama qof kale oo ka tirsan qoyska boqortooyada in loo dhiso qabri weyn oo u qalma maqaamkiisa, si ay u muujiyaan muhiimadda uu ugu fadhiyey boqorku, ayada oo lala aasi jiray dhammaan waxa kanzi, dahab ama jawhar iyo waxyaabaha kale ee qaaliga ah ee uu lahaa. Waxaa xusid mudan in haramkani yahay kan keliya ee maanta ka taagan ee ka nool toddobada mucjiso ee dunida. Dhammaan lixda kalena waa ay burbureen. Dhismaha labaad ee ka midka ah toddobada mucjiso ee dunida waa beerihii fooraray ee Baabilyoon. Beerihii soo lushay ee Baabilyoon waxaa la dhisay 600 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, waxaana burburiyey dhulgariir markay taariikhdu ahayd 226 Nabi Ciise hortii. Beerihii soo lushay ee Baabilyoon waxaa dhisay boqor ka talin jiray dhulka Ciraaq ee u dhexeeya labada webi ee Furaat iyo Tigris oo la odhan jiray Nabukhadnasar kii labaad. Wuxuuna u dhisay baa la yidhi xaaskiisii oo ahayd Eeraaniyad ama Faarisiyad oo uu aad u jeclaa una xiistay dhulkay ka soo jeeday oo ahaa dhul beero iyo cagaar ah. Beeraha waxaa loo dhisay si cajiib ah, iyaga oo ka dul dhisnaa oo ku dhex jiray kor ilaa hoos qasrigii weynaa oo ay degganayd boqorka xaaskiisu. Waxay lahaayeen beeruhu qaab waraabin cajiib ah oo biyaha kor ugu geynaysa geedaha meesha ay ku yaallaan. Dabcan xilligaa ma fududayn in biyaha kor loo dallaco oo la gaarsiiyo dhisme aad u dheer, sababta oo ah ma jirin matooro biyaha lagu qaado. Beerihii soo laalaaday ee Baabilyoon waxay ku xusan yihiin gabayadii Giriigga hore, taas oo muujinaysa sida ay caanka uga noqdeen caalamkii hore. Dhismaha saddexaad ee ka midka ah toddobada mucjiso ee dunida waa macbadka Artemis ee ku yaalay Ephesus oo ka tirsan waddanka maanta loo yaqaano Turkiga.
Waxaa la dhisay markay taariikhdu maraysay 550kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxaana la sheegay inay qaadatay dhammaystirkiisu 120 sano. Waxaa naqshadeeyey injineer Greek ahaa oo la oran jiray Chrysophoron iyo wiilkiisii ahaa Metagenes. Macbadka waxaa loo dhisay in lagu caabudo ilaah ka mid ah ilaahyadii ay aaminsanaayeen Greegii hore oo u qaabilsanaa ugaarsiga, duurjoogta iyo dhalmada oo ay ku magacaabi jireen Artemis. Dabcan waa sida iyagu ay aaminsanaayeen ama rumaysnaayeen. Waxyaabaha cajiibka ka dhigay macbadkan waa xajmigiisa oo aad u weynaa, isaga oo ku taagnaa in ka badan 100 tiir. Jooggiisuna wuxuu gaarayay 60 dhudhun. Macbadka waxaa ku xardhanaa sawirro cajiib ah oo indho-daraandar ah. Macbadku wuxuu la kulmay weerarro uga imaanayay dibadda waqtiyo kala duwan iyo burbur ku dhacay dhismihiisa oo ay sababeen dhulgariirro badan oo kala dambeeyey. Waxaana la dhisay oo dib loo dayactiray dhowr jeer oo kala dambeysay. Markii ugu dambeysay waxaa dhisay boqorkii Giriigga ahaa ee la oran jiray Alexander the Great, Alexanderkii weynaa. Wuxuuna dhismihiisu uu si kama dambays ah u burburay qarnigii shanaad ee miilaadiga. Waxaa maanta ka haray oo ka taagan dhismihiisii asalka ahaa hal tiir oo keliya. Haraadigii ka haray badankiisana waxaa boobay oo bililiqaystay Ingiriiska, isaga oo ku dhistay madxafka weyn ee London. Dhismaha afraad ee ka midka ah toddobadii mucjiso ee dunida waa taallada weyn ee Zeus ee ku ooli jirtay Olympia, Giriigga. Waxay ahayd taallo weyn oo ahayd ilaahyadii ay caabudi jireen mid ka mid ah Giriiggii hore. Waxaa la dhisay qiyaastii 430 dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Taalladu waxay ka samaysnayd dahab iyo foolmaroodi, dhererkeeduna wuxuu gaarayay 40 dhudhun. Sanamku wuxuu ku fadhiyey kursi boqoreed aad u weyn isaga oo gacanta ku haya guusha, dabcan waa sida ay iyagu rumaysnaayeen. Taallada iyo kursiga labadaba waxay ka samaysnaayeen jawhar, dahab iyo walxo kale oo aad u qaali ah. Taalladu waa ay burburtay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dartiis qarnigii shanaad, waxaana ka haray oo keliya waa sawirro iyo farshaxanno kale oo meelo kala duwan ku sawiran. Dhismaha shanaad ee ka midka ah toddobada mucjiso ee dunidu waa Mausoleum. Dhismaha Mausoleum waxaa la dhisay 353 dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Wuxuu ahaa qabri weyn oo laga dhisay magaalada Halicarnassus oo ku taalla hadda waddanka Turkiga. Waxaa dhistay boqorad la dhihi jiray Artemistii labaad, iyada oo ku maamuustay xasuusna uga dhigtay boqorkii Mausolum oo ahaa ninkeeda oo xukumi jiray gobolka Karniya oo ka tirsanaa boqortooyadii weyneyd ee Faris. Dhismaha Mausoleum ma ahayn qabri oo keliya, balse sidoo kale wuxuu ahaa astaan u taagan awood, qurux iyo qaninimo iyo wax ay ku faanaan guud ahaan madaxdii gobolka Karniya ee boqortooyadii Faris. Dhismaha Mausoleum waxaa naqshadeeyey laba injineer oo la kala oran jiray Satrios iyo Pythios. Jooggiisu wuxuu ahaa 45 mitir, waxaana ku xardhanaa sawirro iyo farshaxanno kale oo cajiib ah. Sida ku dhacday dhismayaal kale oo ka mid ahaa cajaa'ibta dunida, dhismahanina waxa uu la kulmay burburro ay sababeen dhulgariirro isdaba joog ahaa oo ka dhacay Bariga Dhexe, waana uu burburay. Kan lixaadi waa taallada weyn ee Rhodos oo ku taallay jasiirad qadiimi ah oo ku taalla Giriigga oo la yidhaahdo Rhode. Taalladu waxay ku taallay albaabka laga soo galo magaalada oo ay caan ku ahayd. Waxay ka samaysnayd naxaas la dhalaaliyey iyo maar. Waxay ahayd taallo weyn oo u eg nin dheer oo lugaha kala haya labada dhinac oo lugaha ku kala haya laba dhinac, hoosteedana ay mari karaan doonyuhu. Dhererka jooggeeduna wuxuu gaarayay 33 mitir, waxaana la dhisayey oo dhismaheedu socday muddo 12 sano ah. Waxaa la dhisay markay taariikhdu maraysay 292 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, kadib markii ay magaaladu iska difaacday weerar ballaaran oo lagu soo qaaday iyo go'doomin muddo ku socotay. Si ay ugu dabaaldegaan guusha taariikhiga ah uguna xusaan sooyaalkooda ayay dhiseen taallada aadka u weyn. Taallada Rhodes iyadana waxaa burburiyey dhulgariir oo dhulka la simay dhammaanteed. Dhismaha toddobaad ahna kan ugu dambeeya toddobada mucjiso ee caalamkii hore waa manaaradii Alexandria. Manaaradda Alexandria waxay ahayd manaarad aad u dheer aadna u weyn. Waxay ku taallay jasiirad yar oo u dhow magaalada dekedda leh ee Alexandria. Waxaa la dhisay xilligii uu Masar ka talin jiray boqorkii la odhan jiray Ptolemigii labaad, oo ku beegnayd markay taariikhdu ahayd 283 dhalashadii Nabi Ciise ka hor.
Manaaradda waxaa loo dhisay inay hagto maraakiibta iyo doomaha kale ee gooshaya badda dhexe si ay ugu soo xirtaan dekedda Alexandria. Dekedda Alexandria oo markaas ahayd mid aad u camiran oo mashquul badan. Manaaradda Alexandria waxa uu jooggeedu gaarayay 100 ilaa 130 mitir, iyada oo ahayd mid ka mid ah dhismayaasha ugu dhaadheer ee caalamkii hore ee qadiimiga ahaa. Arrinka ka dhigay mid lala ashqaraaro ayaa ahaa in uu dhismaheedu u qaybsanaa saddex qaybood: qaybta u hooseysa oo u samaysnayd qaabka laba jibbaarka ama iskuweerka, dhexda oo ay ka ahayd dhululubo ama saylindar, iyo qaybta sare ama koofiyadda oo ay ka ahayd goobo, haraynaysayna manaaradda inteeda kale. Manaaradda qaybta ugu sarreysa waxaa ka bixi jiray markay habeenkii tahay olol iftiinkiisu aad u dheer yahay, si ay maraakiibtu meel fog uga arkaanna waxay lahayd habab isku xiran oo muraayado iyo lenses ah oo weyneynaya iftiinka, gaarsiinayana meelo aad uga fog halka ay ku taallay manaaraddu. Nasiib darro, manaaraddu waxay la kulantay dhulgariirro xiriir ah muddadii u dhaxaysay markay taariikhda miilaadigu ahayd 956 ilaa 1323, waxayna ku burbudhay dhulgariir weyn oo dhacay 1323. Manaaradda weyn ee Alexandria waxaa kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya kaga warramay caalimkii weynaa ee mufasirka ahaa Ibnu Kathiir, isaga oo ka sheekeeyey dhismaheeda, dhererkeeda iyo cajaa'ibteeda. Manaaradda Alexandria waxay noqotay mid laga qaato naqshadda iyo qaabka si loo dhiso manaaradaha casriga ah ee maanta loo isticmaalo in ay ku soo hagaan maraakiibta iyo doonyaha dekedaha.